Waa qiso la yaab leh iyo dhacdo run ah oo uu soo bandhigay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nairobi ayay isku heleen isaga iyo nin Etoobiyaan ah oo diblomaasi ah, laakiin ka mid ah kooxaha ku kacsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ninkaasi oo qiray in Soomaaliya taariikh weyn iyo iskoor weyn ay dhigtay, halka uu sheegay in dalkiisa Itoobiya uu jabay. Sababta Itoobiya ay u jabtayna wuu soo bandhigay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Horumarka dalkeena haddii aad jeceshahay, horumarka Soomaaliya aad jeceshahay, oo Soomaaliya meesha maanta ay taagantahay inay sare uga sii marto niyadaada ay ku jirto, warbixintan aad bay kuu qiirgelin doontaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka Soomaaliya, waa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waa siyaasi rugcadda ah oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta madaxtaagga leh ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Haddana dhinaca kale markaan ka eegno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa nin waaqica taagan la haysta oo diiniyan iyo maadiyanba kuu sharaxi kara waxa ka dhacaya hareerahaaga ama dunidoo idil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qiso la yaab leh ka sheekeeyey iyadoo dad badan ay daawanayaan, islamarkaana qisadan waa dhacdo run ah iyo qiso horey u dhacday oo isku keenay. Wuxuu tegay magaalada Nairobi, waxayse arkeen nin siyaasi ah oo diblomaasi ah oo ka soo jeeda waddanka Itoobiya. Dabcan Cabdiraxmaan ayay saaxiibo yihiin. Nairobi markii ay isku arkeen waa la iswareystay, waxaana la isweydiiyey su-aalo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, tan Itoobiya iyo tan guud ahaanba gobolka. Ninkan ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u sheegay in Itoobiya ay jabtay, Soomaaliyana ay guulaysatay. Sababtuna wuxuu ku sheegay in Itoobiya ay jabtay oo dagaalo lagu riiqmay ay ka socdaan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu sameynayo wax kasta oo kursiga uu ku joogi karo, ama dhiig ha daato ama gobol ha gubto ama gobol ha go'o. Dagaalkii Tigreega wuxuu qiray in Itoobiya ay kusoo jabtay oo meel xun la isla gaaray. Wuxuu qiray dagaalka Oromada in dowladda ay jab xoogan kala kulantay. Wuxuu qiray in dagaalka Amxaarada, waxaanoo dhan waa jabhado, in jab xoogan ay dowladda kala kulantay ayuu sidoo kale sheegay. Marka daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halka uu soo istaagay waxay tahay oo qisadan uu kasoo qaadanayo ninkan uu Nairobi kula kulmay, wuxuu yidhi Itoobiya way jabtay sababtoo ah Soomaaliya in ciidan Masaari ah la keeno waxaa looga dhex codeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Xaruntii Midowga Afrika iyadoo la fadhiyo ayaa waxaa dhacday in la yidhaahday howlgalka ATMIS wuu dhammaanayaa, Soomaaliyay idinka maxaa idiin qorshe ah? Dowladda Soomaaliya safiirkeedii u fadhiyey Midowda Afrika wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, ciidamada ATMIS waxay ku fashilmeen, waxay ku fiican yihiin, iyo howlgalka ATMIS in la bedelayo oo dowladda Soomaaliyeed ay doonayso wadamo hor leh in lagu soo biiriyo, wadamana laga saaro. Dowladda Soomaaliya si aan gabasho lahayn ayay Midowda Afrika uga dhex sheegtay inay doonayso ciidamada Itoobiyaanka in laga saaro howlgalkan. Sidaa daraaddeed booska Itoobiya noogu bedela ayay tidhaahday Masar. Midowda Afrika guddigiisii amniga guud ee Afrika ayaa arrintaasi aqbalay oo magacyadii qortay, waana la soo dhaweeyey. Marka ninkan diblomaasiga ah waan ku dayn doonaa codkiisa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan diblomaasiga Itoobiyaanka ah ayaa marka wuxuu yidhi, daawade, meeshaasi Soomaaliya loogu codeynayo in Masar ay u maan karto, Itoobiyaanka ma fadhinin. Kaaga sii darane, Itoobiyaanka xaruntoodii, caasimadoodii ayuu shirkaasi ka dhacay, taas oo uu ku sheegay in Soomaaliya diblomaasiyad ahaan garaacis xooggan ay u geysatay Itoobiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isla dowladda Itoobiya ay xilligan meel kasta ka soo xirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya ay ku baraarugtay Midowgii Afrika oo isla qaatay ciidamo Masaari ah in la geeyo January 25-keeda wixii ka horeeya magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ka tirsan. Abiy waaga ayaa ku baryey, wax uu sameeyana ma yaqaano.
Wuxuu tilmaamay marka daciiftinimada Abiy Axmed siyaasiyan inay taas muujinayso, laakiin isaga uusan aaminsanayn in Soomaali Abiy Axmed uu xilligan kusoo duuli karo, laakiin uu aaminsan yahay in meesha loo dan leeyahay Eritrea ay noqon doonto, oo si uu isku badbaadiya ninkan Eritrea la weerari doono ama gobol hor leh oo Etoobiya ka tirsan dagaal lagu riiqmo uu ka bilaaban doono, Itoobiyana ay sii kala tegi doonto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa isaga fikirkiisa isagoo cabiraya wuxuu yidhaahday: "Waan aaminsanahay inuu ina soo weerari karo Abiy Axmed oo derbiyada madaxa uu ku garaacan karo, laakiin waxaan kasii aaminsanahay in Eritrea dagaal uu ku qaadi doono si mandiqada oo dhan ninkan dhibaato uu uga abuuro." Haddaba waa kan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintan ka hadlaya.
Nin Itoobiyana maalow Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda regionka ka sheekaysanaa. Marka waa kuwa mucaarad ku ah Abiy. Marka wuxuu yidhi, "Idinka waa qayqaylinaysiin, laakiin Etoobiya see u jabta ma ogtihiin?" Markaasaan ku yidhi, "Maye." Wuxuu yidhi, markii lagu soo daraayay Masar inay qayb ka noqoto ciidanka nabad ilaalinta bedeli doona ATMIS, waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda chair ka ah. Markii Soomaaliya lasoo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay ayaa waxaa la yidhi, dowladahee ku tabarucaya inay qeyb ka noqdaan missionka ka dambeeya ATMIS? Masaaridaa gacan taagtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi, "Cabdi, waxaan kuu sheegaa," u dhahay, "dowladda Etoobiya ma ogeyn, mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa," uu yidhi. Iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaasoo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi, Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Etoobiya la soo hadli jira, u dhahay, tilaab ma qaadi jira asagoonan ra-isul wasaaraha Etoobiya aan warsanin. Marka Etoobiya saas ahaa jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baacsanaysiin oo dhahay African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin, uu yidhi. Marka Etoobiya anoo og in la iska jir inay tahay, laakiin Abiy Axmed Etoobiya asagaa gacmihiisa ku loogay, asaga iyo qaabdaradiisaan uga badbaadaynaaba iyo tabardaradiisa. Mana soo aadi karaa ciidan ahaan? Waa ka suurowdaa. Ma rule out garaynayo inuu is yidhaahdo mushkiladda isaga xalli. Waxaan kaloo maanta cawada aan isku sheegaynaa aan meesha ka saari karin inuu Eritrea weeraro. Cidina meesha lagama saari karo, waa ina ogaatiin. Laakiin ma ka faa'iidaa? Waxaan rabaa inuusan ka faa'iideynin. Fiiri, annaga hadda kahor saan sameynay mistakegan oo kale, iyadoo soo hadda Cabdi Hoos uu sheegayay Mingisto 60 qofood uu dilay, dalkiisa gacanta uu ku dhigi layahay, Red Terror waxa la yidhahdo uu ka sameeyey, yah argixisadii caseeda, dhiiggii, macnii dhiigga madaxa u daray, Xayle Salaase dilay, dadkii madaxda laayay, 10 jabhadood ay ku kacsan tahay. TPLF dhinac uga kacsaneed, laba jabhada Oromaa, Soomaaliya abo mid la annaga aan hay jirnay iyo W iyo OLF mid la yidhaahdo iyo kale, WSLF oo Soomaali ahayd, Cafarta jabhadeeda, Eritrea jabhadeeda. Mingisto 10 farqa la haysto oo dhiigga gacanta Etoobiya u daray, Etoobiya kala qaybsan tahay oo ay burbur qarka u saaran tahay. Yaa annagoo xoog lahaa waxaan is niri maanta ka faa'iidaysta, maantay dayacan yihiin. Mingiste wuxuu ka qaaday inuu dadkiisa horta ku midaystay dagaalkeenii, duulaantii annaga aan qaadnay dadkiisuu ku midaystay. Waxaan kaloo annaga qaladnay the global geopolitics kale waa qaladnay, xisaabtii adduunkana waa qaladnay. Alle waagaas adduunka laba poweraa jirtay, Midowga Sovietiyo annaga nala jira iyo Maraykanka oo Etoobiya la jiray kala ahaayeen. Mingistana Maraykanka oo xiriirka u jaray, annagana Ruushka Midowga Sovietiya xiriirka u jarnay. So wax lala yaabo maa, laakiin Mingisto waa heliye Midowga Sovieti, annaga laakiin Maraykan waa soo heli weyne. Dagaalkii marka waxaan ku noqonay kaligeenaan ku noqonay. Marka annaga haddii uu isaga hadda na soo aado, waxaan ka qaadaynaa midnimo, laakiin bishard inuu hoggaankeena u diyaarsan yahay dadkiisa inuu miday karo. Taasaa muhima.